Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Maanta waxaan idinka sheekayn doonaa qisadii qaybteedii labaad oo weliba gaar ahaan ka hadlaysa mucalimiinta ee dugsiyada Qur-aanka dhiga iyo kuwa iskuulaadka dhiga. Ayaan rabaa inaan wax fariin aan soo gaarsiiyo, taasoo ku aadan tacaamulka uu ilmaha yarka ee loo keenay uu la tacaamulayo, inkastoo oo hortiina ay ka muuqato dhaawacyo ilmaha la soo gaadhsiiyey, qaarkood ay ka muuqato qaniyo iyo ulal kala badan ama tiro badan. Macallim, ma la socotaa inaad booskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ku jirtid? Ma ka wareysaa Nebi Muxamedna uu Ilaahay ku sifeeyey oo aayad Qur-aan uu dhahay: "Innaka la calaa khuluqin cadiim"? Adiga Nebi Muxamedow waxaad ku sugan tahay dabeecad midii ugu wanaagsanayd. Macallim, ma la socotaa in aad tahay ee booskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in aad ku jirto? Ma la socotaa oo xadiidkii dhahayay ambiyada lama dhaxlo, waxuun laga dhaxlaa uun cilmi? Xadiidkii kale ah asnaan dhahayay alculamaa'u warithatul ambiyaa la dhahayay, adiga ma maxaa tahay mid ummadda loo soo diray in uu da'yarta weliba gaar ahaan in uu dhibaateeyo miyaa lagu soo diray? Bal ila soco, waxaan doonayaa inaan axaadiid laba ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, kuwaasoo ka hadlaya waxbaridda ninka macallimka ama qofka macallimka ah ee ummadda waxbaraya inuu yahay nin wanaagsan ayaan kaga sheekayn doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaah subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa, iyo wa ahlu samaawaati, iyo dadka dhul cirka jooga, cirarka jooga, ummadda cir ku nool ee malaa'igta ay ka mid tahay, wal ardi, iyo dhulka kuwa ku nool, dhulka waxa ku nool oo dhan oo sankuneefla ah, xataa namla, xataa quraanjada ama quraanyada ee fii juxriha, ee hoggeeda ama godkeeda ku jirta, wa xataa alxiitaan, xataa malayga ama kalluunka weyn, la yusalluuna, waxay u ducaynayaa, calaa mucallimi nnaasi alkhayr, macallimka dadka waxbaraya inay u ducaynayaan oo ducada ay kugu dhacayso ama aad qeyb ka heliso. Ma la socotaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo kuwa kale ee malaa'igta kale ee hawada cirka ku nool, 7da sano ku dhex nool ee Ilaahay ku caabudaa, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun kuwii la yidhi, iyo inta makhluuqa ee dhulka ku nool, xataa waxaa gaar loo sii sheegay quraanyada ama quraanjada fii juxrihaa ee godkeeda ku jirta, xataa kalluunka ama nibiriga ama dhammaan kaa'inaatil xayi filbaxri, kuwa badda gudaheeda ku nool, in ay kuu ducaynayaan ma la socotaa? Haddii aadan la soconin, la soco haddaba oo xadiidka ku dhaqan. Waxaa tahay, haddii aad tahay qof dadka khayrka baraya, ducada ayaad haleelaysaa. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, waxaana wariyey Abu Umaama Albaahiliyi, saxaabiga jaliilka loo yaqaano, mastarkiisana waa saxiix. Tarmidi ayaa laga soo minguuriyey xadiidkaasi, lambarkiisu u yahay 2685. Xadiidka ah ayaa halkaa ka hadlay xadiidkaasi.
Xadiid kale oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo saxiixa oo Bukhaari asagana lagu wariyey, Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoo saxaabadiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Fawallaahi baan ku dhaartaye, lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxid, inuu sababtaada awgeed uu Ilaahay qof ku hanuuniyo, in hal qofa keliya inuu kaga khayr badan yahay ma la socotaa? Min an yakuuna laka alxumra nacam, geela kuwiisa cascas ama kuwiisa gudguduudan in uu kaga khayr badan yahay ma la socotaa?" Haddaba macallim, fariintan adiga ayay kugu socotaa. Maxaad ogaataa in ilmaha yaryarkaa haddii aad dugsiga Qur-aanka dhigaysid ama iskuulka aad dhigaysid ama meel kale oo wax lagu baro ummadda yaryarka yarta lagu waxbaro haddii aad joogtid, waxaad ogaataa ummadda inaad khayr u horseedid iyo horumar iyo maskax furan inaad u horseedid. Ma aha yaa lagaaga baahan yahay, ma aha inaad ilmaha junjuuntid ama aad dhibaataysid ama aad ku tiraadid qalbigooda wax damage ama dakhar gaadhsiin kara. Sidaa darteed waxay qolyaha tarbawiyiinta ay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa ilmaha yaryarka warqad yar oo cad ayay wataan oo maskaxdii ayaa laga soo qaaday. Warqaddaasi haddii wax wanaagsan lagu qoro, ilmahaasi horumar ayuu samayn karaa. Laakiin haddii macallinka uu u tagaya ee waxbaraya hadduu kelimaadkan soo socda oo ku dhaho ardaygaasi ama cunigaas yarkaa, waxay u keeni kartaa dibudhac mustaqbalkiisa ah. Markay culimmadeenni macallin dugsiyada Qur-aanka ay dhihi jireen, alif Qur-aan ka halaabay albaqra kama tooso, waa midaasoo kale. Waxaad ogaataa ardayga haddii aad si wanaagsan u soo dhoweyso, ardaygaasi wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan, waxbarashadana ka soo baxa oo ayuu u baahan yuu noqon doonaa. Macallin, waxaa lagaga baahan yahay inaad ardayga dhiirigelisid oo haddii uu gafo aadan ku ciqaabin, aadan ku dhibaataynin, maskaxdiisana aad dhowrtid. Alla badanaa oo badanaa macallim maanta ilma sababtiisa Qur-aanka kariimka ah ooga cararay badanaa oo duurka galay. Waxaad ogaataa macallimiinta ama ardada Qur-aanka intay xifdiyeen dugsiga ka tegay ee loo yaqaano kitaaba xoorka waa kuwa ugu khayrka daran, ugu barakada daran. Arrintaana waxay ka soo bilaabatay goobtii wax lagu barayay ayay ka soo bilaabatay. Macallim, fariintaydan hadday ku soo gaadho ama waalidow, in aad dhaqangelisay ilmaha yaryarkaa in aan la dhibaataynin, loona maskaxda loo kobciyo, lagana kobciyo. Ma aha cunugu in maskaxda ma aha keliya ardayga ama cunuga in laga kobciyo jidhka iyo dharka, bal ee waxaa ka muhiimsan in maskaxda laga kobciyo. Waxaa la sheegaa Jabaan, nimanka dalka loo yaqaana Jabaan, waxaa la yidhi macallinka ayaa ugu lacag badan mushaarka, xagga mushaarka wasiiradii wuu ka lacag badan yahay. Sababtaana waxaa koosgareeyey waxay soo saarayaan macallimiintaasi arday fayow oo maskaxdooda ay fayowdahay oo jidhkooda uu fayow yahay, lana tartami karaa, lana jaan qaadi karaa caalamka intiisa kale. Haddaba macallim, ma ardayga ilmaha yarka ee lagu keeno maskaxdiisa ha dhibaataynin, jidhkiisana ha dhibaataynin. Macallin, waxaa waa talo waana iyo tusaale ku saabsan axaadiidta aan kuu soo qaaday ee inaad ku waantowdid. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik oo yar ayaa loo keenay. Wuxuu yidhi Anas, weligay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maxaad waxaa u samaysay imuusan dhihin waxaan sameeyey.
Waxaan haleeye, waxaan sameeyey maxaad u samaysay imuusa dhihin, waxaana samaynin maxaa u samayn weyday midna imuusa dhihin. Weligay nin ka maaragtay wax ka edbin badan weligay ma arkin. Xadiidkii kale ee ah nabiga calayhi salatu wasalam ka sugnaaday ee uu dhihi jiray cunug yar uu tarbiyanayay: "Yaa qulaam, sami llaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika." Wiilow, magaca Ilaahay ku dhawaaq, raashinka xaggaadana ka cun, ayuu dhahay, ayuu sidaa u yidhi. Sidaa darteed, macallim, ilmaha dhibaatayni. Waad mahadsantan.